Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل في wax kala saare waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 70aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Idaa waqtigii owlada sayidka jaariyatahu, sayidka jaariyadiisa uu ka ilmo dhashado, ow jaariyatan jaariye uu ka ilmo dhashado, jaariyadaasoo yamliku sayidka bacdaha jaariyada qaarkeeda uu milkinayo, ow jaariyata ibnihi shaqsiga wiilkiisa jaariyadiisa uu ka ilmo dhashado, falwaladu xurun waa, waljaariyatuna umma waladin waa, umwaladadaasoo lahu sayidka u sugnaa. Fatactiqu jaariyada way xurooweysaa, bimowtihi sayidka dhimashadiisa ayay ka xurooweysaa. Wayamnacu baycuhaa, yacni umwaladada beeceeda iyo wahibatuhaa umwaladada hiwadeeda ayaa reebtoon. Wayajuusu istiqdaamuhaa umwaladada adeegsigeeda ayaa banaan. Wa ijaaratuhaa umwaladada ijaaradeeda ayaa banaan. Wa taswiijuhaa umwaladada sawjeynteedii ayaa banaan. Wa kasbuhaa umwaladada shaqadeeda lisayidiyuu u sugnaa. Wa sawaaun waxaa siman owladad waladka umwaladada huwaladka dhashay xayan xaal uu yahay ow mayitan xaal uu yahay dhashaya aasiman. Laakiin hase ahaatee low lam yutasawar fiihi filwaladi khalqu aadamiyin, aadami abuuristiisa haddii aan lagu suuraynin, lam tasir jaariyada umma waladin ma ahaanayso. Walow goor walada sayidka jaariyata ajnabiyin ku kale jaariyadiisa uu ka ilmo dhashado, binikaaxin nikaax uu uga ilmo dhashado, ow zinan zina uu uga ilmo dhashado, falwaladu milkun weeye, milkigaasoo lisayidihaa jaariyada sayidkeeda u sugnaaday, aw bishubhatin uu uga ilmo dhashado shubho, fa huwa waladka xurun weeye. Falow goor malaka sayidka ha jaariyada bacda daalika uu milkiyo, lam tasir jaariyada umma waladin ma ahaanayso. Baabul wasiyati. Haadaakani baabul wasiyati, wasiyadii baabkeedii waa. Tasixu wasiyo waa asixaysaa min almukallafi ay ka asixaysaa mukallafko alxuri, walow kaana mukallafka mudabaran ba ha ahaadee. Waxa huma alkalaamu hadal calal wasiyatina lagu hadlo.
Fii faslayni yuu ahaaday laba fasal dhexdii. Axaduhumaa fasleenka midkooda fii nasbis wasiyi, wasi oogiddiisa dhexdiiyuu ahaaday. Wa sharduhu wasiga shardigiisa attakliifu waaye mashaqeen, walxuriyatu xurnimo waaye, walcadaalatu cadaalo waaye, walihtidaa'u lmuusi bihi, muusaa bihiga dhe, walihtidaa'u hanuun waaye dheh, lilmuusii bihi loo hanuuno, kii qabidiisa lasugu dardaarmay waa. Falow goor awsaa shaqsiga ligayri ahlin, ahl geerkiisa haddii uu u dardaarmo, fasaara geerka cinda almowti ahlan uu ahaado, ow ama awsaa shaqsiga lijamaacatin uu u dardaarmo, ow lizaydin uu u dardaarmo, huma min bacdihi Zayd bacdigiisa licamrin uu u dardaarmo, ow jacala shaqsiga lilwasiyi kan loo dardaarmay an yuusiya wasiga man inuu u dardaarmo uu yahay, mankoo yakhtaaru wasiga uu dooranayo saxa iisaha waa asaxa. Walaa yatimu iise ma taam noqonayo ilaa bilqabuuli aqbal mooyaane, bacda mowtil muusi muusiga dhimashadiisa bacdigeed. Falow goor cala taraaqi, walow cala taraaqi gadaalmar korkiisaba ha ahaado. Walikullin dhammaan waxaa u sugnaaday kulligoo minhumaa muusi iyo Muusa alcaslu siibidaa u sugnaa, mataa waqtigiina uu siiba shaa'a kulliga uu doono. Walaa tasixul wasiyatu dardaarma asaxaydo ilaa min macruufin lay ka ansaxaysaa iyo wa birin samafal. Wadaalika qadaa'i deynin deen gudidiisii oo kale waa, wa xajin xaj oo kale waaye, wanadari fiiro kale waaye, fii amril owlaadi owlaadda amarkooda la fiiriyo, wa shibyihi maa dukir kan shabihiisoo kale waa. Walaysa lahu lil abi aabe an yuusiya aabe calal owlaadi wasiyan inuu kala dardaarmo uma sugnaanin. Waljadduna xaal abul abi weeyaane xayun uu yahay mid nool, ahlun uu yahay ahalkoo lilwilaayati u sugnaa. Walfaslu fasalkoo athaanii oo labaa filmuusaa bihi qabidiisa kan la dardaarmaayo dhexdiiyuu ahaa. Tajuusul wasiyatu dardaar ayaa bannaan bithuluthil maali maalka thuluthkiisa la dardaarmo ayaa bannaan. Famaama aladii la dardaarmo duunahu thuluska ka sokeeya. Walaa tajuusu wasiyo ma bannaana biziyaadati la dardaarmo calayhi cala thulusi ka badan. Walmuraadu waxa weeye thuluthuhu maaga maalka thuluskiisi weeye, thuluskoo cinda almowti ahaaday. Fa in kaana warahatuhu muusiga warasadiisa aqniyaa ah hadday ahaadaan, nudiba waxaa la suneeyaa istiifaa'u thuluthi thuluth in la oofsado ah la suneeyaa. Wa ilaa aqniya haddii aysan ahayn falaa thuluth in la oofsado maba yacni lama suneeyo. Fa in zaada Muuse calayhi thuluska korkii haddii uu ka badiyo, badalad wasiyadii way buraysaa fi zaa'idi waa ku buray. In lam yakun lahu muusiga waarithun haddii uunan u ahayn. Wakadaa in kaana waaris hadduu ahaadaa la toa waradda waaridka azaa'ida zaa'idka uu celiyo. Fa in ajaaza waaris hu zaa'idka haddii uu doorto, yacni haddii ay ogolaadaan, haddii uu ogolaado u celinayaa waa.
Saxa zaa'idku waa ansaxa. Walaa tasixu lijaazatu, ogolaashana ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waradduna ma ansaxayo ilaa bacda almowti, dhimasho bacdigeeda maahan. Wamaama aladii wasiya muusi bihi maaga uu ka dardaarmay min atabarucaati xaal uu ka ahaaday maaga tuctabaru maagaasi min athuluthi ayaa laga fiirinayaa. Wakadaa min alwaajibaati aalatoo ah in qayada shaqsiga waajibka bithuluthi haddii uu ku qaydo. Fa in adlaqa shaqsiga hu iisaha hadduu idlaaqo fa min ra'silmaali yaa laga fiirinaya. Wamaama aladiigi najaza muusihu maaga fii xayaatihi muuse xayaatadiisa dhexdii uu gooyey min atabarucaatina xaal uu ka ahaaday maaga, wadaalika kalwaqfi waqaf oo kala waayo, walcidqi oo kala waayo, walhibati oo kala waayo, wagayrihaa oo kala waa. Fa in facala muusigahu maaga fi sixati caafimaadkii dhexdiisa haddii uu ku falo uctubira maaga min ra'silmaali yaa laga fiirinaya. Wa in facala muusihu maaga fii maradi lmowti haddii uu ku falo aw fii xaali iltixaamil xarbi dagaal hiliboobidiisa xaaladeedii dhexdii uu falo, aw tamaawujil baxri badda kiciddeeda dhexdii uu ku falo, awitaqdiimi horumarinta dhexdeeda uu ku falo, horumarid lilqatli loo horumariyey, awidalqi furidda agteeda, awidalqi uu ku falo foosha haddii habeen tahay, aw bacda alwilaadati ay fasho, wa qabla infisaalilmashiimati awada soocmideeda ka hornana ay fasho, watasalat haadihi alashyaau ashyaadan bilmowti ay la xiriirsato, uctubira min athuluthi yaa laga fiirinaya. Haddii bilmowti aysan la xiriirsaninna falaa ma laga fiirinayo thuluska. Fa in cajada athulusu camaama aladii haddii uu ka cajsiyo najaza muusihu maaga uu gooyey filmaradi uu ku gooyey, budi'a maagaasi bilawali falawali say u kala horeeyaan aa loo bilaawa. Fa in waqacad tabarucaadda haddii dafcatan hal mar ay dhacdo, hal maro wixii dardaarmayba, ow cajada thulusu canil wasaaya uu ka cajsiyo mutafariqatan xaal ay tahay wasaayaada, kaanat wasaayaadu waxay ahaanaysaa mutafariqatan lee kaanad ahaataa wasaayaada, ow dafcatan lee ahaataa hal mar, qusima thuluthu bayna alkulli dhammaan dhexdooda lagu qaybinaya, sawaa'un waxaa siman kaana thama halkaa cidqun ahaaya am laa ma ahaanina aasiman. Wa talzamu lwasiyatu wasiyo way laasimaysa bilmowt in kaanad wasiyada ligayri mucayanin haddii ay u ahaato, wadaalika kalfuqaraa'i iyo kala waa. Fa in kaanad wasiyada limucayanin haddii u sugnaato, wadaalika ka Zaydin Zayd oo kala waa. Falmilku mawquufun kii la joojinayo waa. Fa in qabila mucayanka bacda almowti haddii uu aqbalo, walow mutaraaqiyan koo markaasna gadaal maraayo, walow mutaraaqiyan koo gadaal maraayo ha ahaadee, xukima waxaa la xukmina biannahu muuse bihiya milkun inuu yahay ayaa la xukminayaa, milkuhu muusiga milkiyi min xiini lmowti waxa weeyaan laga soo bilaabo. Wa in radda mucayanka hu muusibihiga haddii uu celiy, xukima waxaa la xukminayaa bilmilki lilwaarifiyaa loo xukminayaa. Wa in qabila muusiga haddii mucayanka dheh hadduu aqbalo waradda mucayanka uu radiya qabla alqabdi qibloosha ka hor, saqadalmilku milkiga waa dhacaya. Aw bacdahu qabdi kadib uu radiyo fala ma dhacaayo. Watajuusu waxaa bannaan Tacliiqul wasiyati, dardaarta in la xira ayaa banaan, calaa shardinna lagu xiro, fil xayaati ow bacda almowt. Wayajuusu caqad ayaa banaan oo wuu ansaxa, macnaha bilmanaafici yuu ku ansaxa, wal acyaani yuu ku ansaxa, wa bilmacduumi yuu ku ansaxa, koo la waayey. Wadaalika kal wasiyati yo kala waaye dardaar, bimaa maladii la dardaarmo, taxmilu haadihi tan ay xambaarayso tii aljaariyatu oo jaariyada ah, aw ishajaratu oo geedda ah. Wa bilmajhuuliyay ku ansaxaysaa, wa bimaa maladiina way ku ansaxaysaa laa yaqdiru muusiga calaa tasliimihi maaga salmidiisa uusan awoodaynin. Wadaalika kal aabiqa addoon dhuuntay oo kale waa. Wa bimaa maladii ku ansaxaysaa laa yamliku muusihu maaga al'aana hadda uusan milkinaynin. Wa bimaa maladii ku ansaxaysaa yajuusul intifaacu, intifaac bihi maaga lagu intifaaco uu bannaan yahay, min annajaasaati xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika kalkalbi ey oo kale waaye, wazayti oo kale waaye, zeedku annajis. Laa bimaa maladii kuma ansaxayso laa yuntafacu bihi maaga aan lagu intifaacaynin minha min annajaasaati xaal uu ka ahaa. Wadaalika kalqamriyoo kale waa, walkhinsiiri doonfaar oo kale waa. Watajuusul wasiyatu ayaa banaan, lilxarbiyi loo dardaarma ayaa banaan, walidimmiyin loo dardaarma ayaa banaan, walmurtadi loo dardaarma ayaa banaan, waliqaatilihi muusiga kii dilay loo dardaarma ayaa banaan. Wakada liwaarihihi muusiga waariskiisaa la tooa cinda almowtina dhaxlaayo, in ajaazahaa wasiyada baqiyatulwarahati hadday oggolaadaan. Walilxamli loo dardaarma ayaa banaan. Fatudfacu wasiyada liman ayaa loo dhiibayaa xamli culima wujuuduhu manka helitaankiisa la ogaaday cinda alwasiyatine la helsanaa weeyaan. Idaa waqtigii infasala xamliga uu socmo, yacni ugu dhasho, xayan xaal uu yahay xamliga mid nool. Wadaalika bian talida waxa weeyaan inay dhashaba waa ummada liduuni 6 ashhurin, 6 bilo sokodii ay ku dhasho, duuni 6 ashhur ko min alwasiyati laga bilaabo, ow fowqaha duuni 6 ashhur ka kor inay ku dhashaba waa hay, wa duuna 4 siniina 4 sano ka sokona ay ku dhasho. Walaxaal ay dhasho laa zawja zawjne lahaa liummilxamli uusan u sugnaanin, walaa sayida sayidne uusan u sugnaanin, sayidkoo yada'u sayidka ahaa ummilxamli wadinaayo. Wa in awsa sayid licabdin haddii uu u dardaarmo, faqabila cabdiga uu aqbalo, dufica muusaa bihiga ilaa sayidihi, cabdigii sayidkiisa intii ka ahaa loo dhiibaaya. Wa in wasa sayid bishayin shay haddii uu ka dardaarmo, huma kadib rajaca sayidka canilwasiyati uu ka laabto, saxa rujuucu laawadow ayaa ansaxaayo, wa badalat ilwasiyatu wasiyadana way buraysaa. Wa isaalatu lmilki milkiga la zuuliyo fiihi muusaa bihigii laga zuuliyo, wadaalika kalbayciyoo kale waa, walhibatiyoo kale waa, ow tacriiduhu muusaa bihiga lizawaalihi waxa weeyaan milkiga zawaalkiisa loo bandhigo. Wadaalika bian dabbara muusiya hu muusaa bihiga inuu dibdhigaba waa, ow ama kaataba muusiga hu muusaa bihigii inuu kitaabeeyo kale waa, ow rahana muusiga hu muusaa bihigi inuu rahandhigo kale waa, ow carada muusi hu muusaa bihigi inuu bandhigo waa, calalbayci uu u bandhigo. Wa awsaa muusiga bibeycihi muusaa bihiga beyciisa inuu ka dardaarmaba waa, ow ama azaala muuse ismahu muusaa bihiga magaciisa inuu zuuliyo waa. Wadaalika bian daxana muuse alqamxa qamadiga inuu shiido waa, ow cajana muuse addaqiiqa inuu cajiimo waa, ow nasaja muuse algazla dunta inuu dhabo waa, ow khalada muusihu muuse bihigii inuu dheeho waa. Idaa kaana muuse bihiga mucayanan haddii uu yahay mid la cayimay, Bigayrihi, geerkiisa lagu dheeho, rujuucun, laabasho waa. Wa in maatal muusaa lahu, kii lahaantiisa loo dardaarmay haddii uu dhinto, qabla almuusi, muusiya ka hor uu dhinto, badalat ilwasiyatu, wasiyada way buraysaa. Wa in maata bacdahu, wa in maata muusaa lahu bacdahu, bacdalmuusiya hadduu dhinto, wa qabla alqabuuli uu dhinto, faliwaarihihi muusaa bihi, faliwaarithi, kii dhexlaayay, qabuuluha, wasiyada aqbalkeedii, waradda wasiyada celinteediiyuu leeyahay. Kitaabulfaraa'idi. Haadaakana kitaabulfaraa'idi, fariidayaalkii kitaabkoodii waa. Tubda' waa la bilaabaa, min tarikatilmeyiti, midka tarikadiisa, bimu'nati tajhiizihi, meeska derbintiisa, derbiyowgiisa qarashkii aa laga bilaabaya. Wa dafnihi, meedka duugowgiisa mu'antiyaa laga bilaabaa. Qabla duyuuni, deenyaal ka horaa laga bilaabaa. Walwasaayaa, dardaara ka horaa laga bilaabaa. Wal irthi, dhaxal ka horaa laga bilaabaa. Ilaa an yatacallaqa, inuu ku tacallaqa mooyaano, bicayni tarikati, hantida caynteeda, xaqun, xaq. Wadaalika ka zakati, zake oo kale waa. Warahni wa ka rahniyoo kale waa. Waljaani, jaaniyoo kale waayo. Walmabiiciyoo kale waa. Idaa waqtigii maata almushtari, mushtar uu dhinto, muflisan, xaal asigoo faqiira, fa inna xuquuqa haa'ulaa, kuwan xuquuqdooda, tuqadam, xuquuqda, calaa mu'nati tajhiizi, waxa weeyaan derbiyowga kharashkeeda korkiiyaa laga hormarinaya. Waduhn wadafni, duugowga qarashkiisa ka horaa laga hormarinaya. Wadafni, duugowga qarashkiisa korkiiyaa laga hormarinayaan dhihi rabaa. Uma bacda daalika tuqdaa duyuunuhu, meedka deemihiisiyaa la gudaa. Uma tunafadu wasaayaahu, meedka dardaarayaalkiisiiyaa la fulinaya. Uma tuqsamu tarikatuhu, meedka hantidiisiiyaa bayna warasatihi, meedka kuwa dhaxlaayo beenkooda lagu qaybinaya. Walwaarihaatu, walwaarisuuna, kuwa dhaxlaayaan, min arijaali xaalay ka ahaadeen waarisuunta, casharatun, 10 waa. Al ibnu, wiil waaye, wabnuhu, ibni ibnigiisii waa. Wa in safala, ibniga haba hooseeyo. Walabu, aabbo waay, wa abuuhu, abul ab, aabba aabbihiisii waay. Wa in calaa, aabba haba sareeyo. Wal aqu, walaal waay. Shaqiiqan lee kaana aqa ahaaya, ow liabin lee usuguya, ow liummin lee usuguyaa. Wabnul akhi, walaal inankiisii waay, aqaasoo ashaqiiqi ow liabin u sugnaade. Walcammu waay, camku ashaqiiqi ow liabin u sugnaade. Wabnuhumaa, cam shaqiiqi, cam liab inankoodii waa. Wazawju waay, walmuctiqu waa. Walwaarihaatu, kuwa dhaxlaaya, min annisaa'i xaalay ka ahaadeen waarisaadkan, sabcun, toddoba waa. Albintu, gawar waa, wa bintulibni waa, wa in safal, ibniga haba hooseeyo. Walummu waay, waljaddatu, ayeeyo waa. Ummul ummina ah jaddada, wa ummul abina ah jaddada, wa in calad hiya, ummada haba saraydo. Wal ukhtu, walaal waay, shaqiiqatan lee kaanad ahaataya ukhtada, ow liabin lee u ahaataya, ow liummin lee u ahaataa. Wazawjatu waa, walmuctaqatu, tii wax xuraysa waa, sayididii waa. Wa amaa dawul arxaami, raxmiyaalka kuwa u saaxiibka ah, wahum dawil arxaam, owlaadulbanaati, gabdhaha owlaadoodii waay, wa owlaadul akhawaati, walaalaha owlaadoodii waay, wa banuuhunna, akhawaada wiilashoodii waay, wa banaatuhunna, akhawaada gabdhahoodii waay, wa banaatul ikhwati waay, walaala yani gabdhahooda, wa banaatul acmaami waay, adeeryaal gabdhahooda. Walcammu, adeer waa, camko lil ummi u sugnaada, ey akhul abi, aabba walaalkiisii weeye, liummihi, aabe hooyadiisa oogu walaala. Wa abul ummi waay, walkhaalu waay, abti, walkhaalatu waay, habaryar, walcammatu waay, eedo. Waman waaye adlaa manka bihim madkuuriintan ku soo dhowaaday, falaa yarihuuna, madkuuriintaan iyo madkuuriintaani cindanaa xaalay ahaadeen ma dhaxlaayaan, bidariiqati al asaalati, asalnimo dariiqadeeda kuma dhaxlaayaan. Bal idaa waqtigii dhaxlaayaan fasada baytulmaali, baytulmaalka uu fasahaado, kamaa sidiina ku dhaxlaayaan sayaatiin noo imaanaya waa. Wa mawaanicu lirthi, dhaxalka kuwa reewaaya, arbacatun, afar waay. Alawalu, kan hore, alqatlu, dil waay. Faman qofkii qatala manka mu'arithaw, kii uu dhaxlayi dilo, lam yarith manka uu muwariska ma dhaxlaa. Sawaa'un waxaas min qatala manka uu muwariska bixaqin ku diliyaa Wadaalika kal qisaasi, qisaas oo kale waay, ow fil xaddi ku dilyaa, ow bigayri xadkeerkiisa ku dilaa, khata'an lekaana qatli ahayo, camdan lee ahaya ma dhaxlaa, mubaasharatan lekaana qatli ahaya, ow sababan lee ahaya ma dhaxlaayo. Waa mubaasharada waa la yaqaanahay, sababkii uu ku dabagalay waa kana. Wadaalika sababku waa kana. Wadaalika mithlu an yashhada waarith calayhi mu'ariska korkii bimaa malladin oo uga markhaati furoba waa yuujibu maaga alqisaasa waajibinayo, oo xafara waaris biiran cel inuu qodo weeyaan, fawaqaca mu'arith fiihaa biir dhexduu ku dhaco. Walxaasilu waxa weeye annahu qaatilka laa yarisu qaatiluhu maqtuul ma dhaxlaayo, mataa waqtigii kaana lahu waariska madkhalun uu u ahaado makaanu galay fii qatlihi maqtuulka dilkiisa dhexdii, biayi dariiqin kaana, biayi dariiqin dariiqkii ka oo kaana dakhliga u ahaadaba. Athaani mawaanicdii midka labaad alkufru gaalnimo waa. Falaa yarisu muslimun muslim min kaafirin gaal xaggiisa ma dhaxlaa, walaa kaafirunna min muslimin kaafirna muslim ma dhaxlaa, walaa yarisu lkaafiru kaafir ma dhax kaafirka alxarbiyu ilaa min alxarbiyi kaafir kaloo xarbi le uu dhaxlaaya. Wa ama dhimmiyi iyo walmucaahadu kii lala balmay iyo walmusta'manu koo la ammaangeliyey, fa yatawaarathuuna bacduhum madkuurintan qaarkooda min bacdin uu dhaxlaaya, wa in ikhtalafat milaluhum madkuurintaani diimahooda haba iskhilaafsanaadaan weeye, wa daaruhum madkuurintan daartoodana haba kala dubnaada. Marka waxaa meesha ka maqano marna uusan ku darin. Wa ama almurtaddu murtadka falaa yaritu murtad ma dhaxlo, walaa yuurasu mana la dhaxlaaya. Wathaalithu mawaanicda keeda saddexaad arriqo addoonnimo waayo, faraqiiqu laa yaritu addoon ma dhaxlaayo, walaa yuurasu mana la dhaxlayo, waxba ma hayba maxaa laga dhaxlayaaba. Waman qofkii bacduhu manka qaarkiisa xurun uu yahay laa yaritu manka ma dhaxlaa, laakiin hase ahaatee yuurathu mubacalku waa la dhaxlaa bimaa mallidigii laga dhaxlayaa. Jamaca uu kulmiyey mubacalka humaaga bibacdihi mubacalka qaarkiisa uu ku milkiyey bacdu alxuri oo xurka ah. Alraabicu mawaanicda keeda afaraad istibhaamu waqtilmawti dhimashada waqtigeeda inuu qarsoomo waa. Mithaalka waa kana. Fa idaa waqtigii maata mu'arithaani laba isdhexlaayaan hadday dhintaan bigaraqin maashuud ay ku dhintaan, ow taxta hadmin dumow hoostiisa ay ku dhintaan, ow lam yuclam aan la ogaanin asaabiqu kan horeeyo saabiqu minhumaa mutawaarihaanka ka mida, lam yarid axaduhumaa mutawaarihaanka midkooda min alaakhari ma dhaxlaayo. Waa warcad waa la fahmi kara. Waa wuxuu yidhi idaa waqtigii owlada sayid, macnaha hiya lugatan aan kaa qaldin fiire fasalkaas weeye oo fii xukmi ummahaati alawlaadi aan ka hadlayna. Faslun fii ummahaati alawlaad, hooyooyinka yacni owlaaddii dheh hooyooyinkooda xukunkii dhexdiiyuuna u fasal yahaa. Idaa waqtigii owlada sayid jaariyatahu sayid addoontiisa uu ka ilmo dhalo, ow jaariyatan uu ka ilmo dhasho, jaariyadoo yamliku sayid bacdaha jaariyada qaarkeeda uu milkinaa, ow jaariyata bnihi sayid inankiisa addoontiisa uu ka ilmo dhalo, falwaladu waladka xurun xur waay, waljaariyatuna ummu waladin waay, umu waladadu lahu lisayidi u sugnaatay waa. Fatactiqu jaariyada bimowtihi sayidka dhimashadiisay ku xuroobaysaa. Wayamtanicu baycuhaa umu waladada beeceedii yaa reebtoon, wahibatuhaa hiwadeedii ayaa reebto, ma la gadi karaayo mana la beecin karaa. Wayajuusu istiqdaamuhaa umu waladada adeegsigeedii yaa banaan, wa ijaaratuhaa umu waladada ijaaradeedii yaa banaan.
Wa taswiijuhaa, umuwaladada zawjeynteedii yaa banaan. Wa kasbuhaa, umuwaladada kasabkeeda, lisayidi, sayidkuuna u sugnaaday, wixii shaqaysa bal sayidkaaska. Wa sawaaun, waxaa siman, waladad umuwaladadahu waladka xayan, xaal asigoo noollee dhashaya, ow mayitan, xaal asigoo dhinta dhashaya ayaa siman. Laakiin hase ahaatee, low goor lam yutasawar fiihi fi lwaladi khalqu aadamiyin, Aadam abuuristiisa aan lagu suuraynin, lam tasir jaariyada uma waladin ma ahaanayso. Walow goor walada sayidka jaariyata ajnabiyin, qof kale addoon uu leeyahay uu ka ilmo dhashado, binikaaxin, nikaax ooga ilmo dhashado, ow zinan, zina ooga ilmo dhashado, falwaladu waladka milkun waayo, milkuhu lisayidihaa, jaariyada sayidkeeda u sugnaaday. Aw bishubhatin, shubho oo ooga ilmo dhashado, fa huwa waladka xurun waay. Falow goor malaka saydahaa jaariyada bacda daalika uu milkiyo, lam tasir jaariyada uma waladin uma ahaanayso. Baabulwasiyati, hada kani baabulwasiyati, dardaartii baabkeedii waa. Hiya wasiyada lugatan min lugatin al iisaa'u, dardaar waa. Yuqaalu, waxaa la dhahaa wasa shaya, shay uu ka dardaarmo shakhsigaa la yidhaahdaa, bimacnaa wasalahu, shaygiyuu xiriiriyey waa. Saas waa adduunyadii kheyrkeeda ayaa aakhiradii ajarkeedii uu la xiriiriyey macnaa. Wa sharcan tabarucun, tabaruc waa sharcan min sharcintii waa bixaqina lagu tabaruco, xaqaasoo mudaafin lima maladii loo idaafeeyey bacda almowti ahaa. Walaysa xaqa bitadbiirinna ma ah, walaa tacliiqi cidqin, cidqi xiridiisana ma ah. Wa arkaanuhaa, wasiyada arkaanteeda, arbacatun waayo: muusin wa muusan lahu wa muusan bihi iyo wasiyatun waa ka socohe. Tasixu wasiya waa asaxaysaa min almukallafi, mukallaf xaggiina ka asaxaysaa, mukallafka alxuri oo xur ah, walow kaana almukallafu mudabbaran ba ha ahaado koola dibdhigay waa. Uma alkalaamu hadal cala alwasiyati laga hadlo fii faslayni, laba fasal dhexdiiyuu ahaaday waa. Axaduhumaa, axad alfaslayni, fii nasbi wasiya, wasi oogidiisiyuu ahaa. Wa sharduhu, wasiga shardigiisana, attakliifu, mashaqeyn waa, walxuriyatu, xurnimo waa, walcadaalatu, cadaala waa, walihtidaau, hanuun waa, lilmuusaa bihi, khabidiisa kan loo dardaarmay yaa loo hanuuno weeyaan. Falow goor owsaa shaksiga ligayri ahlin, ahli geerkiisa uu u dardaarmo, fasaara geerka cinda almowti ahlan, dhimashada agteed ahal uu ahaa, ow ama awsaa mankii lijamaacatin uu u dardaarmo, ow lizaydin uu u dardaarmo, huma min bacdih, Zayd bacdigiisa, licamrin uu u dardaarmo, ow jacala shaksiga alwasiya, kan loo dardaarmay inuu ka yeelo, an yuusaa wasiya man inuu u dardaarmo uu ka yeelo, mankoo yakhtaaro wasiya uu dooranay, saxa isa waa ansaxaya, waxaan adan ku dardaarmay adiga bacdigaaga hebel, macna saas oo kale. Ilaa walaa yatimu, iisana ma taam noqonaa, ilaa bilqabuuli, aqbalow low ku taam noqonaya, bacda mowti lmuusi, muusiga dhimashadiisa bacdigiisa la aqbalo. Walow cala taraaqi, walow kaana alqabuulu, qabuulka, cala taraaqi haba ahaada gadaal mar korkii. Walikullin, dhammaan waxaa u sugnaaday, kulligaasoo minhumaa muusi iyo muusaa lahu, alcazlu aa u sugnaaday waa siibid madaa waqtigiina uu siibashaa ugu doono, oo aniga waa ka baxay u dhihi karaa macna hay dardaarta waan ka naqdo waa dhihi kariya kan kale taasoo kale. Walaa tasixu alwasiyatu, wasiya ma asaxayso, saasuu qoray waa macnaa oo saasuu yiri. Walaa tasixu alwasiyatu, wasiyo ma asaxayso. Hadda wasiyo oo bimacna aliisaa baa loo jeedaa, ilaa fii macruufin, macruuf dhexdiisa ku ansaxaysaa. Waxaan ka soo tagay Wa sharduhu shardul wasiyi altakliif walxuriyatu walcadaalatu walihtidaau lilmuusaabi. Muusaabi wuxuu noqon karaa amrul adfaal laga dardaarmo, amrulmajaaniin kugu waalan amarkooda laga dardaarmo, tanfiidul wasaaya, qadaa'u duyuun ayaa markaasina loola jeedaa. Walaa tasixu lwasiyatu ilaa fii macruufi, macruuf dhexdiisa lay ku ansixto, wax macruufoo laga dardaarmo, macnaa munkar maya. Ha, munkar laga dardaarmo waa reebtoon tahay. Waa wa birin wa ilaa fii birin, samafal dhexdiisa laga dardaarmo lay ku asaxaydaa. Wadalika qadaa'i daynin, deen la gudo oo kale waa, wa xajin wa ka xajin oo kale waay, wanadari fiir oo kale waaye, fii amri alawlaadi la fiiray, wa shibiihi maadukarkan shabihiisa oo kale waa. Walaysa lahu aabe ayusa aabe cala alawlaadi carruurta korkooda wasiyan inuu u dardaarmo ma lahan. Waljaddu awowana xaal abul abe ah jadka xayun uu yahay, ahlun ahal uu yahay, lilwilaayatina ahal u ah ma lahan. Waa macnaha aabbahaani aabbihii dhalayaa joogo, carruurtan awoowahoodii ah. Aabbahoo joogo qof kale inuu carruurtan kala dardaarmo aabbe marba ma lahan, waa awowahoodii u dardaarmayaa waa. Wamaca daalika aabbaha haddana waa nool yahay, ahalna waa yahayo wilaayada haddana qof kale muu dardaarmi kara waa. Walfaslu fasal, fasalku athani oo labaad filmuusaa bihi kan qabadhiisa laisugu dardaarmay dhexdiisiyuu ahaa. Tajuuzu lwasiyatu dardaar ayaa banaan bithuluthi lmaali maalka suluskiisa la dardaarmo, famaa maladii la dardaarma duunahu suluska sokodiisa ahaa. Walaa tajuuzu wasiya biziyaadati la dardaarmo calayhi cala sulusi laga ziyaadiyey ma banaana. Waalmuraadu muraadka thuluthuhu thuluthulmaali loola muraadaayo cinda almowti uu ahaa. Fa in kaana macnaha berigii koowaada la fiirinayaa waa marka markii koo waa yaraan karaa uu dardaarmaa. Markuu dardaarmo inay muddo soo wareegataa la arkaa maalkii uu bato, kadib ninkan uu dhinto, marka thuludka dhimashada laga fiirinayaa. Fa in kaana warahatuhu muusi kuwa dhaxlaaya agniya ah hadday ahaadaan kuwa tanaadeenna, nudiba waxaa la suneeyaa istifaa'u thuluthi thuluska in la oofsadaa la suneeya oo thulus dhammaanbaba la bixiy macna. Wa ilaa agniya haddaysan ahaynna falaa istiifa markaasina mala sunaynaayo, suluska xoogaha la reebaya macnaa suluska oo dhan mala wada bixinaya. Fa in zaada muusi calayhi thulus hadduu ka badiyo sulus ka badan uu dardaarmo macnaha, badalat wasiyada waa buraysa fi zaidi ku buraysa. In lam yakun lahu muusi waarithun haddii uusan u ahaynin waaris oo khaas duusan u ahaynin way buraysa. Wakada waxaa la mid a in kaana waaris hadduu ahaado waaris oo khaas uu leeyahay, warada waariskii azaa'ida wuu celiyey. Fa in ajaaza waariska hu zaa'idka haddii uu ogolaadana saxa, zaa'idka waa ansaxaya. Walaa tasixu lijaazatu ogolaado iyo waradu raddi ma ansaxaayaan ilaa bacda almowti mooyaane dhimasho kadib. Wamaa maladigi wasaa muusi bihi maaga uu ka dardaaro min atabarucaati xaal uu ka ahaaday maaga tuctabaru tabarucaat tuctabaru tabarucaadda min athuluthya laga eegayaa tuctabaru maaday saaranta oo kale. Wakadaa min alwaajibaatina waa la tooweeyey. In qayada muusi hu waajibka bithuluth haddii uu ku qaydo, fa in adlaqa muusi hu isaha haddii uu iska idlaaqo fa min ra'silmaali aa laga fiirinaya. Wamaa maladigi naajaza muusi hu maaga uu gooyey fii xayaatihi muusi xayaatadiisa dhexdeeda uu gooyey min atabarucatina xaal uu ka ahaaday maaga, wadaalika kala waqfi waqaf oo kale waa, walcidki waqal cidka xureen oo kale waa, walhibati hiba oo kale waaye, wagayrihaa oo kale waa.
Fa in facala muusihu maagaata fi sixati, caafimaadka dhexdiisa haduu ku falo. Markuu caafimaadka waxbuu waqfay, waxbuu xoreeyey, waxbuu hibeeyey, wixii la macno ah. Ha uctubira maagaasi min ra'silmaaliya laga fiirinaya. Wa in facala muusihu maagaas hadduu falay fii maradilmowt hadduu ku falo, markuu xanuunsanaay ayuu wax waqfay, ayuu wax xoreeyey, wax buu hibeeyey. Haa, aw fii xaali iltixaami alxarbi, dagaalka markuu hiliwooway xaaladeeda dhexdii hadduu falo, dagaal hade waa lasjafa macnaa, markaasa wuxuu suubiyey, haa, wax buu waqfayo, waxa weeyaan wax buu xoreeyeyo, wax buu iyo wixii la macno ah. Aw tamawujilbaxri uu falo badda kiciddiisa, hirkiyaa kacay. Aw itaqdiimi horumarinta dhexdeeda uu falo, oo fii xaali taqdiim waa horumarinta xaaladda dhexdeeda uu falo, lilqatli dil loo hormaray, war ninku waaba la kabinayo, waaba la dil rabaa. Awi dalqi ay fasho, gabadha markay foolanaysa agtii waxbay waqaftay, waxbay xurayday, waxbay haakada. Aw bacda alwilaadati ay fasho, markii dhashay kadib ayaa waxbay waqaftay, waxbay xurayday, waxbay hibaysay. Haa, wa qabla infisaali lmashiimati, awada cunugu waa soo baxay, awadii luma soo bixin macnaha, awada soo bixitaankeeda ka hor ay fasho. Watasalad haadihi tan ay la xiriirsato tiya alashyaau oo ashyaada ah bilmowti ay la xiriirsato, uctubira min athuluthi yaa laga fiirinaya. Wa ilaa bilmowti hadday la xiriirsaninna falaa, thuluskama laga fiirinaya. Fain cajaza thuluthu, thuluska cama maladii hadduuna ka cajiyo, najaza muusihu maaga uu gooyey filmaradi, fii xaalilmaradi, xanuunka xaaladda dhexdiina uu ku gooyey. Budiya maaga bilawaliya laga bilaaba, falawaliya laga bilaaba, si uu kala horeeya. Macnaha waxyaalo fara badan tabarucaad buu kala dardaarmay, macnaha xaaladuu xanuunsanay, macnaha haa, xilligan waxbaa waxaanuu ka dardaarmay, xilligan, maalintan, maalintan, oo waqtiyo kala duduwan, macnaha tabarucaad buu markaas ka dardaarmay, macnaha say u kala horreemeynayna loo kala hormarinaya. Wa in waqaca tabarucaata dafcatan, hal mar haddii ay dhacdo, hal mara wuxuu yidhi waxaasi waxaasan ka dardaarmay hala wada siiyuu yidhi, hal mar oo aad u fara badan. Aw ama cajaza athuluthu can ilwasaaya uu ka cajiyo mutafariqatan, maya, mutafariqatan lekaana dheh wasaayaada ahaataya, ow ama dafcatan hal mar le ahaataaba, qusima athuluthu, thuluska bayna alkulli dhammaan dhexdooda lagu qaybinaya oo dadkii waxaa loo dardaarmay macnaha. Sawaaun waxaa siman kaana thama halkaas cidqun xureen ahaaya am lama ahaanina ayaa siman. Watalzamu alwasiyatu bilmowti, wasiyadana waxay ku laasimaysay, ku waajibaysaa dhimashada. In kaanad wasiyada ligayri mucayanin, koo lacayma geerkiisa haddii uu ahaa, wadalika alfuqaraa'i oo kale waay. Fa in kaanad wasiyada mucayanin, koo lacaymi haddii uu ahaa, wadalika zaydin, zayd oo kale waay, falmilku mawquufun waay, milkiga kii la joojiyey waay. Fa in qabila mucayankii haddii bacda almowti uu ogolaado, walow kaana alqabuulu muraaqiyanba ha ahaadee, oo gadaal loo dhigay, xukim waxaa la xukminayaa annahu muusa bihi milkuhu muusan lahuga, milkiis inuu yaha la xukminaya min xiini lmowtina laga soo bilaabo dhimashada waqtigeeda. Wa in radda mucayankii muusan bihigii hadduu iska celiyo, uu diiday macnaha, xukim waxaa la xukminayaa bilmilki lilwaarithi aa loo xukminaya, waariska iska leh baa la leeyahay. Wa in qabila mucayankii hadduu ogolaado, waradda uu haddana celiyo qabla alqabdi, qibloosha ka hor, saqada almilku, milkiga waa dhaca. Aw bacdahu, qabdi kadib hadduu radiyo, waa diiday, falaa, milkiga ma dhacayo waa. Watajuuzu waxaa banaan tacliiqu lwasiyati, wasiyada in la xiro calaa shardin lagu xiro ayaa banaan fil xayaati, nolosha dhexdeeda, aw bacda almowti, dhimashada bacdigeeda shardi lagu xiro.
Shardigoo fil xayaati ahaaday oo ama bacda almowti ahaaday. Macnaa tusaale wuxuu leeyahay haka in dakhala Zaydun daara Camrin faqad wasaytu lahu bialfi dirham. Zayd haddii Camar gurigiisa u galo, 1000 dirham aan u dardaarmay uu leeyahay macnaha. Ha, aw bacda almowti ha lagu xiro shardiga, ka in dakhala Zaydun daara Camrin bacda mowti faqad wasaytu lahu bikada oo kale. Ninka Zayd la yidhaahdo guriga Camar hadduu galo markaan dhintay kadib, waxaasi waxaasan u dardaarmay masalan macna. Wayajuusu caqdulwasiya, waa banaan yaha, bilmanaafici la dardaarmo wuu ku banaan yahay, waa faqad oo keliya. Wal acyaani la dardaarmo wuu ku banaan yahay, waa acyaan. Macnaha ka awsaytu lizaydin bimanaafici haadihi aljaariyati oo kale. Zayd waxaan u dardaarmay jaariyadan manaaficdeeda, fayamliku manaaficuhaa wa aksaabuhaa. Zayd jaariyada manaaficdeeda iyo shaqooyinkeeda waa milkinaya. Wa calaa maaliki cayniha muunatuhaa a ahaatay. Waa daadne iska fiir soo yeelay. Waa watasixu wasiyo bilacyaani laga dardaarmo ayay ansaxaysaa, waa acyaan laga dardaarmay ku asaxayda. Kaan awsaa Sayid bimanaafici cabdihi lizaydin wa bicaynihi licamrin. Sayidka wuxuu dardaarmayaaba addoonkiisa manaaficdiisa inuu leeyahay ninka Zayd la yidhaah, ceen ahaana Camra iskale macnaha oo kale weeye. Wa bilmacduumi ay ku ansaxaysaa, kuwa la waayey oo laga dardaarmo. Wadaalika kalwasiyati oo kale waayay dardaarmay maladii laga dardaarmo taxmilu haadihi tan ay xambaarayso ti aljaariyatu oo addoonta ah aw ishajaratu ama geeda ah, saasaa loo dardaarmaya oo himaarta ah, waa helitaankeeda ka horna la dardaarmo. Waa wa bimaa maladii soo qoray. Waa waxbaan ka tagnay wa bilmajhuul miya? Ha, wa bilmajhuuli ayay ku ansixaysaa laga dardaarmo, waa shay ama la aqoonin. Waa ka awsaytu lahu bimaa fii darci naaqati min allabani oo kale. Waa ka awsaytu lahu lifulaan bimaa maladiihan u dardaarmay fii darci naaqati, naaqadayda candhadeeda dhexdeeda ku sugan, min allabani xaal uu ka ahaaday oo kale. Hadda waa wax majhuul ah, waa iska ansaxaysa intaan la helin ka hor waa ogow. Saasuu yiri. Waa wa bimaa maladiigii laa yaqdiru muusiya calaa tasliimi maaga salimidiisa uusan awoodi karayn dhiibidiisa. Wadaalika kala abiqi addoon dhuuntay oo kale. Waa micnuhu waxa weeye wa bimaa maladiina waa ku ansaxaysaa laa yaqdiru muusi calaa tasliimihi uusan awoodaynin, waa maaga salimidiisa kala aabiq oo kale. Wa bimaa maladiina ku ansaxaysa laa yamliku muusi oo maaga uusan milkinaynin al'aana hadda. Wa bimaa maladiina ku ansaxaysa yajuuzu alintifaacu, intifaacu banaan, bihi maaga lagu intifaaca, min annajaasati xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika kal kalbi ey oo kale waa kalbi almucallami la barbaray. Waa wazayti wakazayti saliid oo kale waa zeedku annajisi oo najaasa ah. Wajildi waka jildi maytatin qaabilin lidaqbi, waa mayto maqaarkeeda aqbalayo megdeen. Waa dhasha dhaafdhe kuwan dee waryaa kukut maxay tahay asaga laga dardaarmo oo kale ku ansaxaysaa. Waa laa bimaa maladii kuma ansaxaysa laa yuntafacu bihi ma aan lagu intifaacaynin minhaa min anajaasatina xaal uu ka ahaaday maa. Wadaalika kalqamri qamri oo kale, waa alkhanziiri doonfaar oo kale. Waa Watajuuzu lwasiyatu, dardaar ayaa bana, lilxarbiyi haa la dardaarmo, loo dardaarmo macna, walidimiyin loo dardaarmo ay walmurtadi loo dardaarmay ku ansaxaysaa, waliqaatilihi muusi kiidi loo dardaarmay ku ansaxaysaa. Wadaalika ka an yuusiya lirajulin fayaqtulahu oo kale waa inuu qof u dardaarmo uuna kadibna dilo, macnaha waa iska ansaxaysaa. Wakada liwaarithi muusi, kii dhexlayaa lato cinda almowtina dhaxlaayo, in ajazahaa wasiyada baqiyatulwaratati, warasada inta soo hareen haddii ogolaadaan waa. Walilxamli saas wa tasixu alwasiyatu, dardaara ansaxaysa, lilxamli loo dardaarmo, fatudfacu wasiyadii liman xamli aa loo dhiibaya culima wujuuduhu, manka helitaankiisa la ogaada, cinda alwasiyatina la helsanaado waay, cinda alwasiyatina la helay waay. Idaa waqtigii ay ansaxaysaa infasala xamliga uu soomo uu dhasho, macnaha xayan xaal uu yahay xamliga mid nool. Wadaalika bian talida umulxamli inay dhasho waa liduuni 6 ashhurin, 6 bil wax ka sokeeya inay ku dhasho waa adduunko 6 ashhurtoo min alwasiyati ka ahaa aw fooqaha 6 ashhur ka kor inay ku dhasho waa, iyo waduuna 4 sinina, 4 sano ka sokeey ka soko. Wala xaalna ay dhasho laa zawja, nin lahaa umilxamli aan u sugnaa, walaa sayida, sayid, sayidkoo yadahu sayidkii ahaa umilxamli wadina inaan u sugnaanin waa, walaa sayida, sayid aan u sugnaanin waa, sayidkoo yadahu ahaa iyada wadina. Wain awsa sayid licabdin, adoon hadduuna ka dardaarmo ugu dardaarmo, faqabila cabdiya, uu ogolaada dardaarta, dufica muusa bihi ilaa sayidihi, cabdi sayidkiisa ayaa loo dhiibaya. Wain wasa sayid bishayin, shay hadduuna ka dardaarmo, uma rajaca sayidkii can ilwasiyati uu ka noqo, saxa rujuucu waa naqdo, waa ansaxaya. Wa badalat ilwasiyatu, wasiyadana way buraysaa. Wa isaalatu lmilki, milkiya zuulowisa fiihi muusan bihiga ee laga zuuliyo, wa isaalatu milki la zuuliyo fiihi muusan bihigiina laga zuuliyo. Wadalika albayc oo kale walhibati oo kale waa, aw tacriiduhu muusan bihiga bandhigidiisoo kale waa, lizawaalihi milkiga zawaalkiisa loo bandhigo. Wadalika bian dabara muusihu, muusan bihigi inuu dibdhiga waa, addoon mudabar uu ka yeelo macnaa, aw ama kaataba muusihu, muusan bihi uu kitaabeeyo kale waa, aw rahana muusihu, muusan bihi inuu rahan dhigo, aw carada muusihu, muusan bihi calalbayci inuu u bandhigo waa, wa awsaa muusi bicaynihi, muusan bihi ceyntiisa inuu ka dardaarmo weeyaan, ow azaala muuse ismahu, muusan bihiga magaciisa inuu zuuliyoba waa. Wadaalika bian daxana muuse alqamxa, qamadiga inuu shiidoba waa, aw cajana muuse addaqiiqa, daqiiqan inuu cajimoba waa, aw nasaja muuse algazla, dunta inuu dhawo weeyaan, aw khalada muusihu muusan bihi bigayrihi, muusan bihi geerkiisa inuu ku dheehabo waa, idaa waqti kaana muusan bihiga mucayanan uu ahaado rujuucun waaye, madkuurka dhammaantiisii waa. Wa in maata almuusaa lahu, kii lahantiisa loo dardaarmay hadduu dhinto, qabla almuusi, muusi kahor hadduu dhinto, badalatil wasiyatu, dardaarta waa burburaysaaba. Macnaha nimaa dardaarmay, nimuu u dardaarmay, kii dardaarmay intuunan dhimnin kii loo dardaarmayaaba dhintay, dardaarta waa burtay waa. Wa in maata bacdahu, wa in maata muusan lah bacdahu, muusi bacdi hadduu dhinto, wa qabla alqabuuli, aqbal ka horna uu dhinto, faliwaarisihi muusan lahu, waariskiisa qabuuluha, wasiyada aqbalowgeedii uu leeyahay.
Waradduha, wasiyada raddigeedna waa leeyahay. Waa kitaabulfaraa'idi. Hada kani kitaabulfaraa'idi, fariidayaalkii kitaabkoodii waa. Hiya faraa'ida jamcu fariidatin waa. Walfardiyatuna macnaahaa, macnaho fi lugati ahaad almuqadaratu waa. Macnaho wa fil isdilaaxi ahaadayna nasiibun waaye, nasiibka muqadarun la qadray, sharcanna lagu qadray. Wa uriida bilfaraa'idi hunaa, halkan almasaa'ilu aa loo jeedaa, allatii masaa'ishaasoo tabiinu fiiha latiida dhiha almawaariisu ay ku caddaanayaan, walow bitacsiibiba ha ahaade. Faguliba masaa'ilu lfaraa'idi calaa gayrihaa aa laga galibay. Wa sumiya likullu, dhammaan faraa'ido aa lagu magacaaba, lianna masaa'ila alfaraa'idi akharu, mid badan weeye, min masaa'il tacsiibi ka badan weeya. Yubda'u, matniga fiiri, waa la bilaawaa min tarikati almayiti, meedka hantidiisa. Markuu kow ninka uu yidhahdo waxaa laga bilaabayaa kii weligan aan sheegi jirno weeyaan, bimuunati tajhiizihim, meedka darbiyowgiisa qarashkiya laga bilaabaya, ka kafanihi wa thamani maa'i gaslihi oo kale. Kafantiisa laga soo gadaa, kafantantiisa laga soo gadaya, biyaha lagu dhaqi lahaay haadii bees yihiin hantiduu ka tagay aa laga soo gadaya. Wakadalika mu'anu tajhiizi man diyaarintiisa qarashkiyan la tooa yamuunuhu, yamuunahu asaga uu biili jiray, ka zawjatihi oo kale waa, wabnihi asagiiri oo kale waa, cabdihi oo kale waa, low maatuu qablahu huma maata aa loola jeedaa. Wa dafnihi, wa mu'natu dafnihi, meedka duugidiisa kharashkeedii aa laga bilaabaya, ka ujrati man yaxfiru lqabra, kan qabriga qodaayo jornaatigiisoo kale, wayulxiduhu, kan dhiilaynaya qarashkiisoo kale. Yubdow bi haadihi lmu'ani aa laga bilaabaya, aa laga bilaabaya qabla alwasaaya, denyaalaha intaan la weyn ka hor ayaa laga bilaabaya. Walwasaaya, dardaaraha intaan la meelmarinin ka hor aa laga bilaabaya. Wal irthi, intaan la dhaxlin ka hor ayaa laga bilaabaya. Meedka waa dhintay, hantida noo kala qabiila meesha mataal sheeko badanaa jirto. Sheekadaas badan jirto markii laga soo gudbo, haa, wixii kadib soo hara waxa weeye kaasaa la qaybinaya waa. Ee ninka ma dhintay, hantada noo kala qaybiile, saas ma ah ya. Hoolo badan aa ka horeeya inta waxaan la qaybsanin ka hor, hoolo badan aa ka horeeya. Ilaa an yatacallaqa bicayni tarikati, hantida caanteeda xaqun inuu ku tacalluqay maahane. Wadaalika ka zakaati, zaka oo kale waaye, warahni oo kale waaye, waljaanii, koo jinaayey oo kale waaye, addoon jinaaye geysta oo sayidka uu lahaa, walmabiici, koo la gaday oo kale waa, idaa waqtigii maata almushtari uu dhinto muflisan xaal wey faqiir. Fa ina xuquuqa haulaa'i, kuwan xuquuqdooda, tuqadam, waa la hormarinaya, calaa mu'nati tajhiizi, diyaarinta qarashkeeda korkiia laga hormarinaya, wadafni, duugowa qarashkiisa aa laga hormarinaya. Uma bacda dalika tuqdaa duyuunuhu, meedka deenyaashiisii aa la gudaya. Uma tunafadu wasaayaahu, meedka dardaaryaashiisii aa la meel marinaya. Hadda marka la qaybinaya marka. Uma tuqsamu tarikatuhu, meedka hantidiisii aa la qaybinaya, bayna warasatihi, meedka warasadiisa dhexdooda lagu qaybinaya. Walwaarisuuna, kuwa dhaxaalayaan, min arijaali xaalay ka ahaadeen, casharatan, 10 waa, 15 waa la gaarsiiya. Wahum casharada alibnu, wiilu waa, wa ibnuhu ibni, inankiisii waa, wa in safala, haba hooseeya, walabu waa, Wa abuuhu aabba aabbihiisii waa. Wain calaa aabbahaba sara mara. Wal akhu walaal waa. Shaqiiqan lee kaana ahaaya akha ow liabin lee u ahaaya ow liummin lee u ahaayaaba. Wabnul akhi waa walaal inankii akho ashaqiiq ow liabin u sugnaa. Walcammu waaye camko ashaqiiq ow liabin u sugnaaday. Wabnuhumaa cam shaqiiq iyo cam liab wiilkoodii waa. Wazawju waa walmuctiqu waaye sayidkii. Walwaaritaatu kuwa dhaxlaaya min annisaa'i xaalay ka ahaadeen sabcun toddoba waa, 10 waa la gaarsiiya ayagana. Albintu waa inan, wa bintulibni waa wiilka inanta uu dhalay, mana albintu bintu sulbidii waay taas. Wa insafal ibniga haba hooseeyo. Wal ummu hooyo waaye, waljaddatu ayeeyo waa. Ummul ummina ah hooyo hooyadeeda ayeeyada ku bayaan. Wa ummul abina ah jaddada ku bayaan aabe hooyadeeda. Wain calad hooyo haba sarayso weeye. Wal ukhtu walaalo waaye, shaqiiqatan lee kaanad ukhtada ahaataa ow liabin lee u ahaataa ow lium lee u ahaataaba. Wazawjatu waay, walmuctiqatu waay sayidadii waay tii wax horays. Wa amaa dawal arxaami rixmyaalka kuwa u saaxiibka ah, dawal arxaam yaa la yidhaahdaa. Wahum dawil arxaam awlaadulbanaati gabdhaha carruurtoodii waa. Aabbahan dhintay gabdhihiisii ilmahaysii dhalena loola jeeda. Wa awlaadul akhawaati walaalo carruurtoodii weeyaan. Wa banuuhunna akhawaadda wiilashoodii weeyaan. Wa banaatuhunna akhawaadda gabdhahoodii weeyaan. Wa banaatul ikhwati walaalo gabdhahoodii weeyaan. Wa banaatul acmaami gabdhihii maadeerta ahaa weeyaan. Walcammu waay camkoo lil ummi u sugnaaday aqul abi aabe walaalkiisana ah, maya, aqul abi waa cali ummihi aabe hooyadiisana ugu walaal ah. Wa abul ummi waay aabe yacni hooyo aabbaheeda. Walkhaalu abti waa. Walkhaalatu habaryar waa. Walcammatu eedde waa. Waman waa adlaa manka dhowaaday bihim madkuuriintan ku soo dhowaa. Falaa yarihuuna madkuuruunta ma dhaxlaay ama dhaxlaaya. Falaa yarihuuna madkuuruunta ma dhaxlaaya cindanaa xaalay ahaadeen bidariiqil asaalati asalnimo dariiqadeeda kuma dhaxlaaya. Idaa waqtigii bal idaa waqtigii dhaxlaayaan dheh fasada baytulmaali baytulmaalka uu fasahaado kamaa sidiina ku dhaxlaayaan sayaatii bayaanuhu iska dheh caddayntiisa noo imaan doono weeyaan, noo imaana ama sayaatii noo imaanaya maaha. Wa mawaanicu lirthi dhaxalka kuwaan reewaayaan arbacatun afar waa. Alawalu kan ugu horeeya arbacada waxa weeyaan alqatlu dil waa. Faman qofkii qatala manka mu'arithahu manka kii uu dhexlaayay dila lam yarith manka uu mu'ariska ma dhaxlaa. Qof qofkii uu dhexlaayay dila ma dhaxlaa. Wiila macnaha aabihiisa dilay, wiilka aabaha ma dhaxlaayo macnaha saas waa. Sawaaun waxaa siman qatala manka hu mu'ariska bixaqin ku dilaa asiman wadaalika kalqisaasi qisaas oo kale waa. Oo xafara waariska bi'ran ceelqoda fawaqaca waariska fiihaa biirada dhexeeda ku dhacaya ayaa siman. Walxaasilu waxa weeye annahu qaatilka laa yaritu qaatilka hu maqtuulka ma dhaxlaayo mataa waqtigiina ma dhaxlaayo kaana lahu waaridka madkhalun uu u ahaa ya saas waa dakhli weeye fii qatlihi maqtuulka dilkiisa. Saas miyuu yidhi mise waxbaan boodaya? May waxbaan kasoo boodan u mooday. Qatalahu bixaqi kalqisaasi meeshay noo marayso aw fil xaddi ku dilaa aw bigayrihi xad geerkiisa ku dila ayaa siman.
Khada'an le kaana, qatliga ahaaya, oo camdan kasle ahaaya, mubaasharatan le kaana, qatliga ahaaya, oo sababan le ahaaya. Mubaasharada qofkii oo toos loo dilo waaba la yaqaanaaye, sababkuu kuu dabagalaya. Marka wuxuu kiri wadaalika mithlu an yashhada waaris calayhi muwarith, korkiisa inuu ku markhaati kacbo waa bimaa malidi oo u markhaati kaco yuujibu maaga alqisaasa waajibina. Aabbihiisu ku markhaati kacaya, wax dilkana oo markhaati kac kow aabbihii waa la dilay, ma dhaxlayo xilligaas wey. Oo xafara waaris biiran, ceel inuu qodobo waa, fawaqaca waariskii muwaridka dheh fiihaa bir dhexda uu ku dhaco. Wiilaa ceel qoday, aabbihiisa ku dhacdhacay, kow aabbihii waa ma dhaxlaayo, ilaan sabab u noqday. Hadduu ceelka qod lahaynin aabba kuma dhinteen meesha. Sidaa weeye. Walxaasil hadda waay marka. Walxaasil waxa weeye annahu qaatilka laa yarisu qaatilka hu maqtuulka ma dhaxlaa mataa waqtigii kaana lahu waaris madkhalun uu ahaada daqli fii qatlihi maqtuulka dilkiis biayi dariiqin dariiq kii ka oo kaana dakliga uu ahaadaba. Haddiiba dilka aabbahaaga ama hooyadaada sababba adiga aad ku leedahay, dhaxli maysid waa. Hadda hooyo aba kaligood maana, cid walbaad adiga dhexlaysid waa. Athaani, mawaanicda kan labaad alkufru waa. Falaa yarisu muslimun muslim min kaafirin, gaal ma dhaxlayo. Muslim iyo gaal isma dhaxlaayaan marnaba. Walaa kaafirun, gaalna ma dhaxlaayo, min muslimin ma dhaxlaa. Walaa yarisu alkaafiru, gaalna ma dhaxlaayo kaafirku alxarbiyu, xarbiga loo nisbeeyey, ilaa min kaafirin le uu dhaxlayaa kaafirku alxarbiy, gaal xarbi gaal xarbi kale le uu dhaxlayaa. Wa ama dhimmiyu, gaalka dhimiga ah oo muslimiinta dhexdooda ku dhex nool, walmucaahadu, kii lala balamay iyo isaga iyo muslimiinta balan u dhex jira, muslimiinta ku dhex nool, iyo walmusta'manu, saddexdu muslimiinta ku dhex nool yihiine, gaalka oo waxa weeyaan macnaha koo la ammaangeliyeyba musta'mankii, gaalkii musta'manka ah, fayatawaarathuuna bacduhum, madkuuriintan qaarkooda min bacdin uu dhaxlaaya. Fayatawaarathuuna, madkuuriintan way isdhaxlaayaan, bacduhum qaarkooda min bacdin uu dhaxlaaya. Wa in ikhtalafat milaluhum, madkuuriintan diinyaashooda haba kala dubnaato, wadaaruhum, madkuuriintan daartoodana haba kala dubnaato. Wa ama almurtaddu falaa yarisu, murtad ma dhaxlaayo, walaa yuurasu, murtad mana la dhaxlaa. Rasmi aan waxba dhaxlaynin, aan la dhaxlaynin. Wathaalithu, mawaanicda keeda saddexaad, arriqu, addoonnimo waa. Faraqiiqu, addoonka, laa yarisu, raqiiqa wax ma dhaxlaayo, walaa yuurasu, mana la dhaxlaayo. Waxba ma laga dhaxli karo, wuxuu haystaa ma jirinba ninka addoonka ah. Waman qofkii bacduhu manka qaarkiisa xurun uu laa yarisu, manka ma dhaxlaa, laakin yuurasu mubacalka waa la dhaxlaa, bima maladiigiya laga dhaxlaa, jamaca mubacalka hu maaga bibacdihi, mubacalka qaarkiisa uu ku kulmiyey bacdigii alxuri oo xurka ah. Araabicu, mawaanicda keeda afaraad, istibhaamu waqti lmawti, dhimashada waqtigeeda inuu qarsoomo weeyaan. Fa idaa maata mu'arithaani, laba wax dhexlaaya, laba isdhexlaayaan hadday wada dhintaan, bigaraqin, maashood ay ku dhintaan badda ama webiga, aw taxta hadmin, dumow hoostiis ay ku dhintaan, guryaba kusoo duma ama ceelaa ku dumaba ama jabal, walam yuclam, walxaal ay dhintaan iska xaalay ka xaalay, lam yuclam asaabiqu, kana horeeyo dhimashada ku horeeyey aan la ogaanin. Aabbihi miyaa koowa dhintay ama wiilkaa koowa dhintay? Wiilkii miyaa koowa dhintay, aabbaha maa koowa dhintay? War lagama haa. Saabiqu minhumaa, mutawaarihaanka ka mid, lam yarid axaduhumaa, mutawaarihaanka midkooda, min alaakhari, kan kale xaggiisa waxa weeyaan ma dhaxlaayo weeyaan. Faslun fi miiraathi ahli lfaraa'idi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxana.